Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal iyo qeyb kale. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya una dhexeeya Tigreega iyo Abiy Axmed. Dagaaladaasi oo dabcan maalintii lixaad si xawliga uga socdo goobo kala duwan ayaynu eegi doonaa. Warar ayaa sheegaya in dhanka xuduudda Eritrea iyo Tigree uu dagaal culus isagana ka qarxay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xuduudda Suudaan iyo Tigray oo iyadana la sheegay in Itoobiya ay damacday in ay dhabarjabin ka samayso, balse Tigreegu waxa ay sheegeen in ay iska fahmeen dhabarjabintaasi, islamarkaasina ay dhexda u galeen ciidamadii Itoobiya oo dhabarjabinta rabay, islamarkaasina ay halkaasi cashir lama ilaawaana ugu dhigeen sida ay iyagu sheegeen weeye. Saddexdaa jiho ayaynu eegi doonaa ee dagaal ka socda, oo ah jihada koobaad ee dagaalku ka bilowday ee Tigreega iyo Axmaarada udhexaysa, iyo jihada Suudaan iyo Tigree, iyo jihada kale ee dabcan udhexaysa Eritrea iyo wadanka aan idhaahdo gobolkan Tigreega. Warar ayaa iyadana sheegaya in diyaarado waaweyn oo diyaarado dagaala ay kasoo kaceen magaalada Musawac ee wadanka Eritrea kana soo degeen magaalada Bahardhaar ee gobolka Axmaarada. Iyadana waynu eegi doonaa diyaaradahaasi iyo wixii macquula ee ay wadeen ama ay u socdeen. Waxaa ila joogaa Jaamac Galla. Jaamac, soo dhawow. Si guud dagaalku maalintii lixaad buu socdaa, meelo kala duwan baa ayaa lasoo sheegaya. Bal aan ku horeyno aaggan dhanka Suudaan iyo magaalooyinkan ciidamada Itoobiya hore u sheegeen inay qabsadeen, haddana Tigreegu ay beeniyeen inaysan ama la beeniyeyba inaysan wax qabsasho a jirin. Waxaa kaloo la sheegay in Itoobiyaanku dhabarjebin xagga ay kasoo sameeyeen. Wax badan baa la sheegaya, see waxu jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, intana daawata iyo inta aana daawaninba, meel kasta aad joogtaanba waxaan idin leeyahay malaayahadin salaam.
Kuwaana daawana salaantaada ma gaadhaysa?
Waa gaadhaysaa, amarka Ilahi baa ku gaadhiya. Marka ni horta dagaalkan iyo rabshadan meesha ka socotaay wax caadiya ma aha. Waa wax maaragtay, waxa hadda dee inagu banaankan ka joognaa, moogtahay. Marka aad yaar maaragtay xogta boqolkiiba yacni one point yacni zeroga ka yar ee laga helahayo markii ay soo gudubto, waxay noqonaysaa haddana qaabka lagugu sheego wax aan caadi ahayn. Dagaalku wuxuu ka socdaa 12 goobood oo afar jiha ah.
Ya.
12 goobood oo afar jiha ah.
Oo afarse jaawa.
Afar waa maxaan ku idhaahdaa laba jiho oo dhinaca Itoobiya ah oo deegaanka Canfarta iyo deegaanka Axmaarada ah. Waa laba jiho. Labadaa jiho, jiho walba waa ilaa saddex goobood weeyaan jiho walba. Marka waxay noqonaysaa lix jiho oo dhinacaas iyo labada jiha oo kale oo isku duuduuban oo ah, maxaan ku idhaahdaa to dhinacan xuduudda Suudaan iyo dhinaca Eritrea. Sideed marka goobood ayuu noqonayaa. Marka haddii kale wuxuu noqonayaa afar jiho oo maxaan ku idhahdaa to 12 goobooda yuu noqonayaa.
12 goobood.
Dagaalkan marka su u bilowday hal daqiiqad ama una istaagin.
Waay.
Maalinkii uu bilowday ee maanta lixda casho laga joogo ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to yowmina haada, waxaa weeyaan saacadba saacadda ka dambeysa wuu sii xoogeysanayaa, haddana meesha uu jooga ma dhaafay bilahi ilaadi.
Maxaa isku dhakabay?
Yaa ma garanayo. Meesha uu joogo unbuu kusii xoogeysanayaa oo suurkaa laysku afuufayaa, ciidda laysku ololinaya, wax walba laysku ridayaa, oo sidii loo joogo loo joogo, markii la kala daalo qolaba qolo unbaa soo bedeliyo, qolada haddana qoladii hore unbaa imaan, oo halkii unbuu kasii socon. Habeen maalin gabal dhacay iyo waa baryay wuu un socdaa. Okay, marka bal inta kale haynoo dambeyso waxaynu fiirinaynaa laba jiho. Jihada dhinacan Suudaan, dowladda ayaan dhexdaas waxay sheegtay inay qabsatay meesha la yidhaahdo Xumayra oo magaalo maxaan ku idhahdaa to yani xuduud saddex geesooda yani ku taalla ah iyo damacda inay qabsato.
Xumayra.
Haa, way qabsan weyday. Cagaha dhulka loogu soo dhuftay, waa lasoo basbaasiyey, dib bay isaga soo noqdeen. Way fakereen oo waxaa la yidhi hal guuto miyaa wax noocaas, adugu ciidan tiro badan oo taangiyadiisii iyo wixiisii wata iyo xagga Suudaan la yidhah laga geliyo inta meel Mutema la yidhaahdo oo deegaanka Axmaarada ah yaa laga gudbiyey. Halkaa markii laga gudbiyey way sii socdeen, gudaha Suudaan bay soo mareen, Kasaala magaalo la yidhaahdo iyo kasoo maaragtay wareegeen.
Kasoo galeen.
Iyo kasoo wareegeen, haa. Magaalada Kasala la yidhaahdo ee ay kasoo wareegayaan, maxaan ku idhahdaa to markay soo dhaafeen.
Tigreegii oo la socday yaa ayr meel dhexe oo tuulo aho isla Suudaanta gudaheedii ah.
Oo maxaa la dhahaa?
Oo maxaa la yidhahdaa meesha, maxaa la yidhahdaa, Atiraaf wax noocaas yay usii fadhiisteen ciidankii kuwii Suudaan ee maxaanku idhaahdaa dalkooda gudihiisii joogay iyo wixii meeshii waxaa laysku qabsaday Atiraafun baa laysku qabsaday. Dee weerarkiina wuu fashilmay. Kuwii maaragtay militariga Etoobiya ahaa iyo kuwii Suudaan ahana kabtay maaragtay baa ku dhacday. Dee nimankanna in meesha nin walba wuxuu rabaa maradiisii yaraydna wuu wataa oo meel kale oo ku noqonaya male. Nin walba meeshu ku dhintuu rabaa in meeshu uu xabaddu ay kula dhacduu rabaa in lagu xabaalo.
Maradiise?
Tii yarada qoorta ay ku wataan dee kafantii.
Macawisti.
Ha. Waagay yimaadeen mid mid bay wateen, mid hadda laba laba ay wataan baan umahay.
Hay.
Marka dagaalkaasi daraad buu dhacay, dagaalkii ugu khadhaaraa ee dhinacan Xumayro ka dhaca ee la doonayay in ciidamada dowladdu ay qaab dhabar jebina ay ku sameeyaan oo ay kula wareegaan deegaamadaas oo ay maaragtay isku furaan, maxaan ku idhahdaa, gobolka waqooyiga Gondar ee degma Motema ay ka tirsan tahay iyo oo inta laysku furo, maxaan ku dhahay, halkaas ciidankuna uu kasoo dhaqaaqo, kuwana xagga maaragtay Tigreegoodii iyo xaggaa layskula kuuso yaa qorshuhu ahaa. Meeshan haddii laga qabsadana dee waa halbowle. Waa halbowle haddii laga qabsado, waa magaalo saddex xagal ku taala, magaaladan la yidhahdo Humayra. Okay, magaalada saddex xagalka ku taallay ku dagaalamayaan marka ay ku adkaysanayaan. Ciidankii marka isku daygii labaad ee ay ku doonayeen militariga Etoobiya inay ku qabsadaan cagaha dhulka loogu dhuftay. Laakiin waxay sheegeen ciidanka Etoobiya tuulooyin dhowrahoo hoos taga, laba meelood oo hoos tagta degmada Humayra in ay qabsadeen bay ayaan hore sheegeen, kuwiina inay ka noqdeen baan u malayn. Maalin walba intay meel qabsadaan bay haddana ka noqdeen moogtay, ama way ka aamusaan. Marka calaa ayati xaal dagaalkan Suudaan baa qayb ka ah oo si rasmiya qayb uga ah, oo maxaan ku idhahdaa weyna uun gudaha dalka Etoobiya un bayna ka dagaalamaynin mooyaane, mar haddii ciidankii iyo dabaabaadkii iyo taangiyadii, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya ay soo marayaan gudaha dalka Suudaan ay soo marayaan oo ay ka soo gelayaan, dee askariga xabadda kugu ridaya kanaaba ka daranba. Marka waxaa weeye waa Suudaan dagaalkay qayb ka tahay oo Tigree rajo kama qabo hadda. Dhinacan iyo Baadhme dee way ka bilaabatay shalayto, dagaalkii ugu cuslaabaa ka dhacay intii lasoo dhaafay dagaalkii, yacni markii laga yimaado 20kii sano, dagaalkii 20kii sano laga joogay, dagaalkii wax ka dambeeyey, dagaallo isku tuurtuuryo iyo isku dhacyo iyo wax badan oo iska soo noqnoqdaa jiray moogtahay. Dagaalkii ugu cuslaa kadib 20kii sano dagaalkii lagu hoobtay yaa ka dhacay shalayto Baadhmi iyo eriyadeeda. Dee khasaaraheeda iyo suu u dhacay iyo cidda weerarka lahayd iyo maxaan ku idhahdaa to inta uu socday intaas lama ogaan karo oo dee iyada hawl inoo taallama, laakiin sida warbaahintu ay sheegaysa ee weliba maxaan ku idhahdaa to dad ka soo warramay dhinacan Eritrea ay xaqiijiyeen, dagaalkii ugu cuslaa yaa ka dhacay shalayto Baadhme ka dhacay. Ma sii socday oo ma haa saaka gelinkii hore wuu ka socday, wuu ka bilowday. Intii gelinka dambe ahayd lama ogaan karo inuu sii socday iyo in kale, laakiin maxaan ku idhahdaa to dadka Wuxuu u dhexeeyaa ciidanka Eritrea iyo ciidanka Tigree buu u dhexeeyaa, waana halka waddo ah, waana halka siya ama ay ku jabi karaan Tigree ama ay ku maaragtay badbaadi karaan.
Yuu udhexeeya dagaalkaas?
Baadhme hadduu dagaalku sii socdo jabkoodu waa diyaar.
Tigreega.
Tigrada dagaalka Baadhme 3 maalmood hadduu galo waxaa weeya jabkoodu waa diyaar, sababtoo ah cir iyo dhulba dagaalka xagga cirkuna maanta iyo shalay maantuu ka culus yahay. Daraad shalay buu ka cuslaa, shalayna maantuu kasii culus yahay dagaalka cirka. Shalayto iyagu inta la hube ee la xaqiijiyey hal mid ah ayay soo rideen diyaaradaha. Diyaaradda labaad wax la huba ma aha, laakiin diyaaradaha shalayto ay soo rideen waa la hubaa, mid waa conform weeye. Cali iyo Cabdi dambe oo la weydiinayahay Ma jiro.
Ma jiro.
Haa, waa diyaar, way soo rideen, dhulkay soo dhigeen weliba. Somaana garan. Marka laga yimaado dagaalkan iyo qaabka uu u socdo, mashaqada kale ee meesha taagan baa waxay tahay labada dhinac dagaalka intay leeg bay sii wadi karaan. Etoobiya dagaalka intay leeg bay sii wadi kartaa dagaalkan inuu daba dheeraado?
Ethiopia waxaa ula jeedaa meesha waa Ethiopia, Ethiopia un Abay baad ula jeedaa?
Maya, Etoobiya iyo Tigree baa dagaalamahaya.
Ethiopia iyo Ethiopia dagaalamaya.
Maya, Tigree iyo isagoo ha dhaho ra-iisul wasaaruhu Etoobiya la dagaalamaysa hayna dhaho.
Laakiin sida muuqata waa Ethiopia uma Ethiopia la dagaalamaysa.
Maya, isagu wuxuu inugu yidhi ra-iisul wasaaraha inagu nabi mayna moogta.
Tigree iyo Etoobiya dirirahaya buu nagu yidhi.
Marka Tigree Etoobiya ka mid maa?
Ka mid ma, isagoo ka mid ma dhigin dee, dib baa loo soo celinaya. Hadday ka mid yihiin, maxay doorashada u qabsadeen oo loogu duulay? Marka waxay dooniba ha noqoto, dagaalkan maanta maalinkii lixaad buu galay. Intee in la eg buu marka dagaalkani sii socon karaa? Saameyn dhaqaale intee in la eg buu yeelan karaa? Etoobiya karti iyo awood ma u leedahay dhaqaale ahaan dagaalkan in ay sii wado 7 beri oo kale? Maanta toddobaad buu socdaa, soo ma aha? 7 beri oo kale dagaalka waxaan oo kharashi uu ku baxayo ee maalinkii la kicinayo intaasoo diyaaradood la kicinayo, ugu yaraan 600, 400 oo taangi, hal taangiya oo Etoobiya ay leedahay dhowr boqol bay lahayd baan u malay, 400 wax noocaasay lahayd baan, hal xabo kama maqna. Eritrea kuweedi way soo wada kaxaysay, somaan garan? Nimankana godod bay ugu jiraan. Okay, kharashkan iyo waxan baxaya ee dagaalka ku baxaya ee taangiyada iyo gawaadhida xamuulka iyo gawaadhida culus ee, maxaan ku dhahdaa, madaafiicda jiidaysa iyo kuwa saadka keenaya iyo waxa meesha ka socda, miisaaniyadda ku baxaysaahay, dowladda Etoobiya ma u diyaar garowday mise waxaa weeyaan waa sidii uun dad waalan weeyo, hala yaaco un weeye? Hala yaaca hadday tahayna dee waa la fahmi oo waynu ogaanaynaa. Haddii ay maaragtay dagaalkani uu yahay dagaal cilmi ku dhisan oo dagaal inta la cilmiyeeyey oo si fiican loogu diyaar garoobay, agabkiisii iyo shidaalkiisii iyo miisaaniyadiisii iyo dhaqaalihiisii iyo wixii oo dhan, maxaan ku dhahay, ta meel loo dhigay oo dhaqaalaha aan lagu saqajaamaynin, mashaariicda iyo barnaamijyada kale lagu fulinayo, dee waa sax, waan arkaynaa dagaalkan. Marka waxaad moodaa Eritrea iyo, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya kolkii hore dagaalka way ka midaysnaayeen. Eritrea waxaa weyn diblomaasiyad baa lagu galay. Ma sii wadi doontaa dagaalka shalay iyo maanta gelinkii hore ka dhacahayay, maxaan ku dhahay, xuduudda iyadoo ay la wadaagto? Jaamacatul Carab se raalli ma ka tahay dagaalkan, maxaan ku idhahdaa, to inay Eritrea dhabarjebin ay ku samayso? Sababtoo ah Jaamacatul Carab xidhiidh baa kala dhexeeya Suudaan, nimanka la yidhahda Eritrea, oo xidhiidh wanaagsan baa kala dhexeeya. Dowladahan Carabta ee ologala ah Masaaridana mid walba saaxiib bay ula tahay oo xoogaa nacfiyahay siiyaan. Okay, kolkii hore way isgaabisay.
Laakiin Tigray iyo Masaaridu waa saaxiibo hadda, soo ma?
Waa dama duruuf baa isu keenaysa, wax saaxiiba ma jira meesha, waa la kala
Hadda laakiin duruufta saaxiibo ku yihiin.
Duruufta isu keenay dee ha waxa loogu khasbayo Eritrea inaysan dagaalka gelin waa, maxaan ku idhahdaa, to waa liajli Masar weeyaan, oo Masar baa xidhiidh la yeelatay tan, soo maaha? Masar waxay doonaysaa inay u isticmaasho Tigreega nimanka la yidhaahdo haddii ay jabaan iyo haddii ay jabinba, waxay rabtaa inay u isticmaasho biyo xidheenkaasay rabtaa inay u isticmaasho.
Waay, haddii Eritrea Eritrea hadday dagaalka ay ka baxdo oo laguba khasbo inay dagaalka iyadu joojiso oo aysan nimankan lugta isu qabanin, Masarra ay si indirect ah u taageerto qolada la yidhaahdo TPLF, so ma adkaanayo Abi inuu ka adkaado Tigree?
lugta isu qabanin, Kamaba adkaanayaba hadda xitaa iyada oo, maxaan ku idhahdaa, ay Eritrea dagaalamayso, yaa adag tahay in si sahla ama dhayala looga adkaado, sababtoo ah Tigreegu dhimashay rabaan. Dee nin dhimasho rabana, maxaan ku idhahdaa, cid karaysa male adduunka. Qofka bini aadamku markay ka go-an tahay shaqada uu qabanayo iyo hawsha uu ku jiro, markay ka go-an tahay iyo marka ay laablakac iyo, maxaan ku idhahdaa, to tahay faan iyo boolo xoofto iyo ismuujin iyo awood maaragtay murqo tusasho ay tahay, waa kala labo. Abiy Axmed wuxuu ku jiraa faan iyo awood ismuujin iyo berri sidii aan u galay deegaanka Soomaalida goob walba niyo annaga wuxuu naga dhigtay, moogtahay, shaqo kale. Dagaalkii aan, maxaan ku idhahdaa, Cabdiile kusoo qabtay buu la mid yahay buu kuleeyahay kan.
Ma dagaal baa ka dhacay meesha?
Ya, isagu suu aaminsan yahay dee, wuxuu aaminsan yahay haa inti dagaal dhacay oo wadha layska saaray in uu barqa naga andalaxsaday oo, maxaan ku idhahdaa, to maxaan ku idhahdaa, haadka maaragtay haadka loo waray raggi meeshiisii.
Ninka shirka loogu yeedhay Loogu qabtay.
Ha. Ha, wallahi sidii Soomaalida aan idin geli buu qoladii muxuu ahaa Benishangulka, muxuu ku yidhi qoladii qofkii juu dhahaba, wallahi sidii Soomaalida aan idin geli buu yidhi. Kanna waa dagaalkii Soomaalida aan ku qaaday oo kale buu yidhi, ma aha wax ka duwan. Marka annaga uu shaqa naga dhigtay, moogtay. Marka calaa ayati xaal waa nin nin is maaragtay ku jira maaragtay boolo xoofto iyo maaragtay ismuujin iyo murqa maaragtay murqa tusasho.
waa laakiin ninkan Awooddii dowladdu haystaa, diyaaradihiibuu haystaa, waa kan garaacaya ciidamo kala duwan oo goboladii kala duwanaa ka imanaya iyo kuwii militariga, xitaa kuwii Soomaaliya joogo la soo celiyey, kuwii gobolka Soomaalida joogo la bixiyey, wixii oo dhan baa meesha lagu sii daayey.
awoodda fiire
Miyaysan barka soo qaban karin nimankan hadday cidna aysan xitaa ula qaban?
Fiire, Bakoorad ninka haysta, bakoorad ku dagaalamaya iyo ninka ku dagaalamaya, maxaan ku dhahaa, Sukhoi, wadka waa u siman yihiin. Mar haddii meesha la dagaalamahayo, hebel baa wax wati iyo kaarayaal baa la wataa iyo waxaas ma shaqeeyaan. Meesha waa la dhimanayaa. Ninkii raba inuu dhinto unbaana guuleysta ama dhinta, labadaa mid noqda. Laakiin nin faan iyo boolo xoofta iyo halagaa sheegay iyo halagaa cabsado iyo, maxaan ku dhahaa, cagajugleyn ay waxaysu yihiin, waxba meel ma gaadhayo. Tan hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu wadana waa un middaa, waa un faan iyo, maxaan ku idhahdaa, to xagaan gelinay iyo waan soo qaqabanaynaa iyo been iyo propaganda aan jirin oo maaragtay aan, maxaan ku idhahdaa, to meel ay ka meel ka keeneen isagana isaga ka bilaabataa, isaga ku dhamaataa. Marka xaqiiqiyan meesha waxa yaalla waxaa weeyaan murqatuskaas Abiy Axmed iyo, maxaan ku idhahdaa, nimanka naflacaariga ah iyagu waxa weeyaan waa un laysla dhammaan kii faanahayay iyo kii tabcaanka ahaa.
Jaamacow, Aad baa
Markii bahasha laysku rido, nin walba uu dhiman.
Aad baad umahadsan tahay. 1991-dii wadanka Soomaaliya waxaa ka bilowday dagaalo sokeeye oo dabcan galaaftay dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaa jirtay. Sidaana ay dowladdii daaqadda kaga baxday muddo dhowr iyo maaragtay 20 sanaana la sheegay in wadanku uu baaxaadegayay dowlad la-aan. Dagaalkii 1991-dii Soomaaliya ka bilowday iyo dagaalka maanta Itoobiya ka socda maxay ku kala duwan yihiin?
Horta maya, Etoobiya iyo Soomaaliya isku mid maaha. Dee Etoobiya dadkeedu dad isku shuqula maaha. Waa dad, maxaan ku idhahdaa, to yacni wax dowlad la yidhahdo unbaa ka dhexaysa mooyaane, wax kale oo ka dhexeeya Magaca un Etoobiya unbaa ka dhexeeya mooyaane, dad dhaqan iyo isir iyo diin iyo wax ay wadaagaan ma jiro haba yaraatee.
Magac baa ka dhexeeya.
Laakiin haddana waxbay nagaga duwan yihiin oo ay Soomaalida kaga duwan yihiin meel kastay joogaanba. Etoobiyaanku meel kastay joogaanba waxay kaga duwan yihiin Soomaalida, waa wadaniyiin, dalkayna iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin, xarig dhul yaallana ma qaadayaan. Hadda hadday xaaladdu adkaato, Abiy unba iska eriya, Abiy unbaa lagu jeedsan, Abiyna waa la fiijin, maxaan ku idhahdaa, to inay dib Etoobiya isu soo yabyabtana waa suuragal. Laakiin wacyigii xilligaas la joogay lama joogo. Maanta Etoobiya waxaa ka socda wax la yidhaahdo dagaal qawmi ahaa ka socda. Taa marka dhibka Haa, dee ehelba ma ahaba Etoobiya, ma ehelba?
Dagaal eheli kama socdo. Marka waxaad leedahay dagaal sokeeye laguma tilmaami karo.
Maaha, dagaal sokeeye Etoobiya kama dhicin weligeedna. Dagaal sokeeye ma ahayn. Dagaal sokeeye
Marka dagaal sokeeye waa wixii Oromo dhexdeeda ka dhaca.
Dagaal sokeeye oo kale xataa Oromada naftirkeedaan waxba isu ahayn. Oromada maxaa ka dhexeeya?
Dee Oromonima ka dhexaysa.
Oromadana maxaa Oromo lagu noqdaa?
Oo Soomaali maxaa ka dhexeeya oo Soomaalinimo ahayn?
Dee Soomaalidu waa dhalasha ka dhexaysa.
Dee kuwanba soo dhalasha kama dhexaysa.
Maya, Magaca waxaa lagu noqdaa luqad baa lagu noqdaa Oromo. Hadda adugu haddaad afka Oromada barato, Orom baa tahay. Muhiimadu waa intaa.
Waay.
Oromonimada iyo, maxaan ku idhahdaa, fiiri, dad waa suuragal inay jiri karaan dad originaali ah, Oromo ah oo asal ahaan Oromo u ah, laakiin dadka la oromeeyey baa dadkii Oromada ahaan jiray ka badan. Mar haddaad luqadda ku hadasho, maxaan ku idhahdaa, afka Oromada aad baratana, Haa, Oromo tahay, caadi baa tahay, muwaadin Oromo ayaad noqonaysaa.
Ilmaha Oromada.
Wax kale wax diinna laguma noqdo, dhaqanna laguma noqdo.
Marka waxaad aaminsan tahay dagaalku waa ka duwan yahay.
Ma horta dagaalku, horta Etoobiya hadday burburta, hanaan qowmihi burburayso, qowmiyad walba deegaankeeda xidhanaysaa. Etoobiya wax la yidhaahdo oo ay wax maaragtay Ay wax ka xumaanayaan ma jiraan.
Ka xumaanayaan ma jiro.
Oromo waxeeday qabsanaysaa, Axmaara waxeeday qabsanaysaa, Benishangul waxbay qabsanaysaa, soo gara Canfar waxeeday qabsanaysaa. Soomaaliduna marka qoladaas mid walba waxeeda qabsatay, ta ugu dhow baa sii qabsan oo iyagu inay wax qabsadaan lagama sugahayo. Ta ugu dhow ama Canfar baa qabsan ama Oromo, haddii kale Axmaarayba soo raran bay dhihi kaalahayna qabsada. Soomaalidu iyagu waxay ku qanacsan yihiin in la xukumo, Haa, oo kolba qoladii meesha imaata ay meel ay u maraan ay helaan si maaragtay dad xukuma.
la haysto. Waa kuwa wax uga hor qabsanay.
Maya, ha ka yaabintaa, never, lagama yaabana.
Maya, waa laga yaabaa.
Rajo lagama qabo Soomaalida deegaanka Soomaalida.
Maya, inaga moraal kama dilayne.
Maya, moraal kama hadlayno, laakiin xaqiiqda iyo waaqac yaalaan kuu sheegayaa. Sida hadda ay wax yihiin baan kuu sheegayaa. Rajo lagama qabo Soomaalida deegaanka Soomaalida ku dhaqan inta isu timaado oo waxgaradkeeda iyo siyaasigeeda Ogaada horta anigu aan dhamaystay.
Hoggaan adag unbay u baahan tahay, walaal,
Adigu intaad aaminsantahay iyo intaan aaminsanahay waa kala labe. Inta isu yimaadaan in ay ka tashadaan aayahooda oy wax meel isla dhigaan oo ay dhahaan Etoobiya xitaa see ula noolaan karaa, lagama yaabana. Nin marka heerkaa markay ummadi gaadhana, weligeed iyo waaqeed gumaysi iyo dulli iyo, maxaan ku dhahdaa, kama bax. Oroma maxay ku kicisay nimanka la yidhaahdo TPLF?
Kacdoon.
Muwaafaqay iyo ku kicisay, soo maaha? Khalad iyo sax waxay ahaayeenba, waxay aamineen in la gumaysto oo la haysto. Koodii saxsanaa iyo koodii khaldanaana hal mowqif bay yeesheen.
Axmaara maanta maxay gudmaha u wadataa oo ay ugu sii yaacaysaa Tigree, ay ugu sii yaacaysaa? Mowqif waxay ka midaysan tahay Tigree in la jabiyo oo laga adkaado. Wax kaloo ka midaysan tahay male. Waa Muslim iyo Kristan iyo kuwo Yuhuud, saddexdaa qolo isugu jiraan.
Marka Soomaalida waxba kuma midoobi karto.
Waxba kuma midoobi karaan Soomaalidu. Diinna kuma midoobi karaan, dhaqanna kuma midoobi karaan.
Diin way ku midaysan yihiin, waa Islaam.
Maxaa iise aan horta dhamaysta anigu ujeedadan leeyahay. Diin kuma midoobayaan, maxaan ku dhaqanna kuma midoobayaan.
Maxaad ula jeedaa diin kuma midoobayaan?
Anaa dhamaysanay, iisu. Diin kuma midoobayaan baa ku yidhi, oo dhaqan kuma midoobayaan, oo maxaan ku idhahdaa dhalasho kuma midoobayaan. Intaba horey uga sinaayeen oo wax cusub ay ku midoobayaan ma jiro. Keliya waxa kala caydhinaya dadka iyagoo isku dhaqana oo aan maxaan ku dhaqan hadda maxaan ku idhahdaa ay ku kala duwan yihiin uusan jirin, oo hore ay ugu kala leexsanaayeen oo ay leeyihiin kaale aan dhaqanka ka midoowne, diin ka kale ay ku kala tagsanaayeen oo ay isku khilaafsanaayeen, oo intay hadda isugu yimaadaan ay dhahaan tan aan isku waafaqnana ma jirto, maxaan ku idhahdaa to luqad iyo dhalasho ay ku kala maqnaayeen oo hadda ay dhihi aan isugu imaanana ma jirto. Dadka diin iyo dhaqan iyo dhalashaba ka midaysan ee haddana aan isu keeni karin kani waa qalin aan isku waafaqi karin, maxaad ka sugay adigu?
Aad baad mahadsan tahay Jaamaco, waa yahay, waan fahamnay.
Marka muhiimadda waxay tahay aynu xaggeennii kala aadno. Dagaalka adigu Etoobiya ka socda, hadduu cidu ku faa'iideysana Soomaalidu kuma jirto qolada ku faa'iideysa, haddii cidu ku khasaaraysana Soomaalidu kuma jirto cidda ku khasaaraysa. Soomaalidu khasaare iyo faa'iido midnaba ma lahaba.
Deegaanka Soomaalida waxaa hadda aada uga socda wax la yidhaahdo TPLF baa nalaysay.
Waxba kama jiraan.
Ikaad, TPLF baa nalaysay, xasuuqyay ka geysteen deegaanka Soomaalida, waa run oo dabcan de markay dowladda maaragtay hayeen wayna xasuuqeen. Ma TPLF baa xasuuqa horta deegaanka Soomaalida ka geysatay mise dowladda Etoobiya la yidhaha ka geysatay?
Feere, TPLF TPLF unbaa lagu hayaaye. TPLF hadday xasuuqa geysatay, dee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ha loo qabsado, isagaa ka mid ahaa riya Ilaahay yaqaano. Teeda kale waa layna soo wada xasuuqahaye, kolba wixii afka laynoo geliyey haddaan iska qaadanayno sida xayawaanka aan dhamaysto, horta aan hadlo, yar hadlo.
Laakiin ma TPLF bayna xasuuqay mise Ethiopia?
Day Ethiopia TPLF yaa Ethiopia yaa xukumay TPLF? Dadkay soo diraysa dadka leynaya Abiy iyo Axmed iyo waxay ahaayeen dadkan oo midhan bay ahaayeen. Soo ma garan? Cabdi Iley ma TPLF buu ahaa? Horta ma TPLF buu ahaa? Soo qof Soomaaliya muuna ahayn? Soo haddana Oromo ma laha wuuna xasuuqay oo Soomaali wuu xasuuqay, soo lama laha? De dadkaasoo midhan baa dadka u leynaya TPLF mogta. TPLF dowlad bay ahayd, nidaam bay ahayd. Teeda kale waxaa ina laayay Xayle Salaase iyo Melelekh iyo Axmaaro iyo cid aan ina laynin ma jirto. Inaguna gacmaha baruuriya kumayna haysanin. Waxaa gunnimo ah maanta oo dhan inaan la soo taagno waa nala laayey, waa nala laayey. Wada nin dagaalamayo haddana kule waa lay dilay. Anuu meesha uu qofkaas wuxuu damacsan yahay waa qof naxli iyo cuqdad iyo maxaa caabuq uu ka buuxo. Ninka ragga wuu dagaalamaa, haddii wax dilana wuu dilay, haddii la dilana waa la dilay, halkaasay ku dhammaataa. Maanta o dhan Tigree baa i dilay, Tigree baa i dilay. Ti maxaa kuu soo noqon marka? Aabbaha iyo hooyada miya kuu soo noqonay haddii Tigree dilay? Ma kusoo noqonayaan. Marka adigu cuqdad un la jiif, waa intaa un.
Waxbana
Axmaaraa na dishay, maxaan ku dhahdaa, haddana Axmaaraa na dishay, haddana Axmaaraa na dishay. Waa nacbahay anugu ereygan la dhaho waa nala xasuuqay iyo waa nala dilay iyo waxaa dhagahaygu inay maqlaan waa nacbahay runtii, sababtoo ah annagu maxaan ahayn? Maxaan qabanayna annagu? Qur-aan baan akrinayna mise masaajid baan ku jira?
Annagu waa ma xasuuqaynaa.
Haa, waa laisdilayey. Waxaa gunnimo ah inaad tidhaahdo maanta oo dhan waa lay dilay.
Marka waxaad leedahay saraakiishii TPLF way
Generaalkii ugu sarreeyey ciidanka Etoobiya, Generaal Wadhacarwa Farmadow baa lagu dilay, isagiyo diyaaraddii uu saaray lasoo riday. 26 sargaal oo Tigree ah yaa ku dhimatay oona hal mid xitaa dhaawac kaga bixin, oo raggii soo ridayna ay joogaan oo xaadir yihiin. 26 sarkaal, marka duuliyaha laga reebo 25 bay ahaayeen. Uu ugu hooseeya laba xidigluhu ugu hooseeyo, Generaal Wadhacarwana uu ugu sarreeyey. Soo ma garan? Marka waa nala dilay, waa nala xasuuqay, waa nala keni, waxaas caqli maaha mogta. Rag isdilayaan ahayn, si gobonnimo lahaan u diriray, waa nalaga adkaaday, xalaal caleeg, waxba nama dilin Tigree.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, waan dheeraynay barnaamijka, halkaas ayaan ku joojinaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.